26-kii Juun isticmaar baynu ka qaadanay. Qof inagaga dhintay iyo wax allayaalo waxayna soo gaadhay ma jiro. Sidaynuu wadnay 4 cisho kabacdin hadiyad baynu koonfur ugu geynay. Ma fahantay? Taariikh badan oo laga sheekeeyo aniga iimaba marka lagu gumaystay, lagu dilay ee lagu xasuuqo ee maxay ahaydeen sidii koonfur oo kale lagu isticmaalay, webiga lagaaga tallaabo, ha qiimay kula yeelanaysa.
Dadka qaar waxay qabaan marka laga hadlayo xusaska Somaliland ugu waaweyn waa 26-ka Juun iyo 18-ka May. Dadka qaar waxay qabaan in 26-ka Juun la weyneeyo oo ay ka mudan tahay 18-ka May. Dadka qaarna taa beddelkeeda 18-ka May bay qabaan. Aduu Sahray, halgankiina qayb baad ka ahayd, Somalilandna waad joogtintaa, bal labada keebaa mudan in la weyneeyo, sababtana adoo raacinaya?
Horta waa run, 26-kii Juun isticmaar baynu ka qaadanay. Qof inagaga dhintay iyo wax allayaalo waxayna soo gaadhay ma jiro. Sidaynuu wadnay 4 cisho kabacdin hadiyad baynu koonfur ugu geynay. Ma fahantay? Taariikh badan oo laga sheekeeyo aniga iimaba lahaba. Waa la xusayaa. Ingiriiskii baynu xorriyad ka qaadanay. Ingiriiskuna muu ahayn dad uu gumaysanayay, maynaan ahayn, dad uu ilaalinayay baynu ahay, protectorate baynu ahay. Waa laba. Marka lagu gumaystay, lagu dilay ee lagu xasuuqo ee maxay ahaydeen sidii koonfur oo kale lagu isticmaalay, webiga lagaaga tallaabo, ha qiimay kula yeelanaysaa. Laakiin tan xorriyaddii baad qaadatay, 4 cisho kabacdina hadiyaddii oo Ingiriisku kuu dhiibay unbaad koonfur hadiyad ugu geysay. Taasi waa taa.
Waan garta.
18-ka May waa la wada joogay, Somaliland oo dhani way wada joogtay. Beeshay doontaba ha ahaato. Waa la wada qaatay. Laakiin waxay kaga duwan tahay ummaddan ayaa la baabi'iyey. Waxay intaasoo sanno soo dhisanayeen ayaa dhulka lala simay. Dad iyo duunyo wax alyaalo wax haba yaraatee loola hadhay may jirin.
Waan garta.
Iyadoo taasoo dhan lagu sameeyey oo dhibkaa iyo dhaawacaa maskixiyan leh ee morally leh ee maxay ahayde hanti leh ee naf leh ee maal leh lagu sameeyey, ayay haddana intay buuggaa laabeen yidhaahdeen page cusub inoo fura.
Waan garta.
Somalilantan halkaa ka ambaqaad. Taas sababtaasay uga qiimo badan tahay 26-kii Juun.